Hadal hadda halkan ka yeedhayna, inkastoo anagu hogaamiyaha hadalkiisa aanan wada dhegaysan uu xalay mise shalay hadlayay, halkan ka maqlayay hadalka garaadku yidhi hadal la mid ah hadalkiisa ku jiray oo ah SSC Khaatumo dhul bay u baahantay. Anu kama dhegaysan oo kama maqan, laakiin hadduu yidhi waa un taasay la mid tahdo, waa hadal wedkii galay, sababtoo ah Puntlandtii aan ka go'ay ee aan ka mid ahaa ee wax ka dhistay ee xilka ku lahaa ee kuraasta ku lahaa ee deegaanka ku lahaa ayaan ka go'ay anigu oo maamul ka samaysta, iyadana dib ugu soo noqonaya dhul ka rabaa. Halkaasoo kale ayaa Firdhiya yidhi baan halka ka maqlayay hadday jirto.
Maya, Firdhiye maaha, Kuu saxo, waa Dr.
Suuragal maaha.
Shiine khudbadiisii shalay galab.
Haa, isaga qudhiisu hadduu hadalkaasi jiro oo yidhaahdo dhul bay u baahan tahay cidda ay uga baahan tahay waa ayo.
Iyo dad buu ku daray weliba, iyo dad iyo dad buu ku daray.
Haa, cidda ay uga baahan tahay waa xaggee? Bari kaama jiro dhul, dadna kaama jiro, waa galbeed meesha uu dhulku kaa jiraa. Waa xaqiiqo wey. Aniga hadda dagaalka Ceergaabo iyo shakhsiyan ma taageersanayn. Caynaba oo gobolka Sool ka tirsan baa waxa weeye Isaaq degan yahay, halkaa in lagu dagaalamo, halkaa la aado banaan u taageersana. Dhul baa halkaa naga jira, bari naga soo jirana anigu ma aaminsanin, dad baa naga jirana ma aaminsanin, no, waayo anaa jooskayga uga go'ay. Taasaan kaga tegayaa. Waxaa ii soo hadhay Warsangeli iyo reer SSC Khaatumo. Reer SSC Khaatumo maamul bay dhisteen, inkastoo ay dagaal ku jireen. Warsangeli uma yeedhin, shirkii maamulka lagu dhisayena kama qaybgelin, deegaanna way wadaagaan sida caadiga oo la ogyahay, shirkii kama ay qaybgelin. Kadib haddii dagaalkii dabcan gobolkii Sool ama degmadii caasimadii dagaalkii uu laga saaray nimankii soo dagaal tegeyna, gadaal intay gogool u dhigeen, siyaasad lama wadaaginoo ma odhan wax ma isku darsan karnaa, wax ma wadaagi karnaa, siyaasad ma isla challenge garayn karnaa si caadi ah, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasad siyaasiyiin tahay toonna. Warsangeli gogool uma dhigin, mana ay arag, kalamana hadlin. Hadda oo xukuumaddii hore ama maamulka hore gebagebo yahay oo kala guur jiro, uma yeedhin Warsangeli, in loo yeedhiyana uma muuqato, ama iyagu intay u tageen lama hadlin. Sabab anigu marka haddii cidda Warsangeli ku dhegani jirto, sabab Warsangeli loogu dheganaado anigu ma fahmin, sabab Harti loogu dheganaadana ma fahmin. Waa arrin aan aniga kulley suuragal dhankayga ila ahayn.
Warsangeli baa tahay markay ugaariyaan niyo horta ninkan Magafe iyo Shaafici, ninkan afka reerka kuma hadli kara hoosna
Maya, hadalka markaad qaadatid waxaa doontid dhe, laakiin muudka.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna
Ninka la yidhahdo libaaxa ee daaroodo in adeer dee muud ka gal, ninku ha dhamaystay warkiisa.
Waaryaana soo kufi isagaaba.
Ma cilaaj baa.
Inaad fahmi kari weyd.
Inaar meesha ma cilaaj baa mise
Annagana qabsanaysay qofka kan qof waalan baa mise qof miyir qaba marka?
Annaga nimankayga Dhulbaanta Warsangeli maana kaba hadlinba. Dhulbaanta waa Warsangeli kamuu hadlin.
Ay hadda muud ka galan, ay hadda muud ka galan, nin baa hadalka muud ka
Maana Doodda markaa
Ila ninkaa Shaafici adiga uma jawaabaya, ninkaa fikirkiisu hadlaya ugaaryahan, maxaa khaldan?
Nin baa muud ka, ninka muud ka gala ha hadlay sida.
Warsangeli dhul iyo daris baa tihiin, wax badan baa inaga dhexeeya. Maxaa dhacay? Ganacsi baa inaga dhexeeya. Ninka hadalkiisa u daa ilmaada real qoodhin xidhanimo weyn baa tahay, hadalka waa ina siinaynaa.
Isagu ma ka hadlaya, isagu fekerkii dadkii horeeto buu ka hadlaya, ma idinku idinka hadlaya fekerkii?
Ha, Toobikiyadii qol ku socday wixii dhan buu ka hadlayaa ninku ka jawaabaya.
Wuxuu ka hadlaya. Muurtan waa nooc
Fikirkiisa hadlaya. War bal ku soco libaax. Adaa ku xiga 10 daqiiqa ku siinaya libaax daarado hadal.
Marka aragti ahaan waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan kusoo gebagabeynayaa laba fursadood. Mid hore, aniga waxaan qabaa reer SSC Khaatumo inay seegtay, maadaama Puntland ay ka mid ahaayeen, ay ka go'een, maamul samaysteen, lagu taageeray. Maalintii Gooja Cadde laga saaray wixii xunka ahaa, inay gogol dhigaan, yidhaahdaan waxa weeye si mug iyo miisaan leh ha naloogu taageero maamulka, oo Harti u dhigaan oo Daarood u dhigaan, ha nalagu taageero, ha nalala dhiso, cid allaale cidina lagu biirin karaya ha nalagu biiriyo, si aynu xataa dowladda Soomaaliya aynu inagoo maamul goboleed ah aynu waxa weeye power ugu yeelanno. Aniga aragtidaa waan qabay. Waxbaa inoo soo kordhaya, waxbaa inagama xumaadeen. Taas haddii la waayey, waa weliba fursad baa kasii horreysad oo aan ku daree maalintii dagaalku socday 25-kii Augosto ee lagu joojinayay ciidamada guumays, qalad la galay bay ahayd.
Cadow aad la dagaalamaysay intaa sano ku haystay oo intaasoo bilood dagaal socday oo Ilaahay kuu jebiyey, inaad tidhahdo Ilaahay baan ka baqayaa, halkanaan anigu fadhiisanayaa, waa fursad iyana la beerdareeyey. Labadaa fursadoodba waa la beerdareeyey. Waxaana khasbaysa in hadda gadaal loo soo noqdo oo la yidhaahdo dhul baan rabnaa. May walaal, hadda imanaysaa. Gadaal loo soo noqdo, la dhul baan rabnaa. Dhulkii la rabay in lagu socdo xaggaa laga joojiyey bay ahayd. Maalintaasaa la joojiyey dhulka la beerdareeyey. Haddana fursad saddexaad baa taagan. Taas hadday dhaaftana anugu ma qabo in wax u saxmayaan. Fursadda hadda taagani waxay tahay intaan xukuumaddan waktigeedu dhammaan cid allaale ciddii reer SSC ay tuhmayaan inay xuduud la leeyihiin inay gogol u dhigaan, welcome yidhaahdaan, siyaasadda kusoo dhawaada, nala challenge gareeya, wax nala eega, wax ma wadaagi karnaa mise ma wadaagi karno. Kuma khasbanaa inay ku yeelaan oo wax kula wadaagaan, laakiin inaad adigu la hadasho baad ku khasban tahay. Aniga intaasaan qabaa. Aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsan tihiin. Sida caadigaana Harti shacab ahaan iyo maamul ahaanba anigu SSC Khaatumo ku dhegan oo raba baabeeda anu ma arag, laima soo taago qiyaama. Laakiin reer SSC Harti iyo Puntland jaaifeynaya waa arkay, run haddii loo hadlo.
Hal
Marka waxaan leeyahay maamulka
hal erey waxaan kaa weydiinanaa adoo raalli
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waayahay, haddaa waxay su-aalaysaan waa ka jawaabaya, aan dhameeyo. Laakiin waan arkay dad sidaa ugu dhegan.
Wareere may ugaadhyahanow.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa inaan gabdha hadlaya iyo dhalinyaro TikTok ka hadlaysa iyo waxaas lama soo qaato. No, aad baan idiin salaamaya. Wixii su-aalana waa ka jawaabaya.
Su-aasha kaliya aan ku weydiinaya waxaa weeye, Shaafici baa hadalkiisii waxa ugu dambeysay oo
Magafe. Magafe iyo Gooni su-aasha weydiiya ugaaryahan.
Ha, Shaafici baa hadalkiisi ugu dambeysay Waxaa ku jirtay.
Shaafici baa hee. Iigu celi, Shaafici baa hee.
Shaafici baa hadalkii kelmadiisii ugu dambeysay waxaa ku jirtay: annagu haddaanu nahay Dhulbahante, talada SSC Khaatumo cid aanu wax ka siinanaa ma jirto, annaga gaar noo taha. Intaanu dib aanu u kala furfuran lahayn, maanta midaysannahay, cid aanu talada aan SSC Khaatumo aan wax ka siinayno oo aanu la wadaaginana ma jirto. Marka SSC Khaatumo magaca noocee aan maanta wixii ka dambeeya aan ugu yeeri doonaa? Maamulka Dhulbahantaa miyaa dhihi doonaa, mise ninkaasi kelmadaas halkaas waa la sii oo la simbirqatay? Adaa sixi doona, sii daa.
Su-aasha isagana dib u celisay qurux badnayd, laakiin anigu waxaan qabaa cid allaale ciddii reer SSC ay xuduud la leeyihiin oo Hartiya ama Soomaali kalea, laba dagaal baa jira sideedaba: dagaal gacanka hadal iyo dagaal siyaasadeed. Dagaal gacanka hadalkaa Ceergaabaa hadhay aniga aragtidayda dabcan, ama dabcan labadii dagaalba weli way socdaan, dagaal gacanka hadal iyo dagaal siyaasadeed. Dagaalka siyaasadeed markaad qaaddo, Isaaqa aad la dagaalamayso qudheeda adoo Dhulbaanta ama reer SSC inaad maamulkaaga qayb ku soo darto waa qayb siyaasadda ka mid a. Way deegaamada SSC ku magacaaban tahay qayb bayba degan yihiin iyagu. Marka inay maamulka soo galaan oo maamulkooda aad wiiqdo qayb bayba siyaasadda ka tahay. Marka anigu waxaan qabaa Soomaali cidday doonto ha noqotee, cid allaale cidday la leeyihiin deegaan iyo waxa weeye xuduud inay hoosta soo gashadaan oo soo dhoweeyaan, hadal qabowna kula hadlaan, siyaasad qabowna u bandhigaan. Aniga saasaan qabaa aragti ahaan, cidday doonto ha noqoto.
Fahmayaa dee. Eeg.
Okay.
Keligay baa ku kooban, keligay inaad qori keligii ma belbelo, horaa loo yidhi.
Okay, Magafow, su-aal ma ku harsan tahay garaad? Ugaaryahan baa mic.
Halkaa horta Gooniyow.
Ugaas kaale dee, ugaas kaale.
Soo dhawow.
Ugaaska waa usoo sallaxaya.
Hadda ninkaa ku dhegan u dhiiba. Waxay oranayaan, waxay ku oranayaan annagu SSC baanu nahay.
Wareere, anytime uu galgal adeer muudka baasha adigu adigi yiri tabliiq siyaasadeed baa ku jiraay garowa ka
Inaad ku socdo inaad doodan ba haa.
Anu tabliiq siyaasadeed baan ahay, dadku dhan baan dhex maraya, maxaa qaldan?
Magafow, su-aashaada weydii, waxaan kusoo wareejinayaa Libaax Daarood hadal.
Mid baa jirta niyow.
Ma tribaba halkaa fadhiya
Su-aal kaliya leedahay Magafo, waa kugu soo celinayaa mayka. Libaax Daarood ka bacdi baan ku siinayaa iyo Su-aal ugaaryahan hadalkiisa ma waxbaa kaa raacay inaadeer?
Ma su'aal keliya? Haa, maya, su-aasha keliya waa su-aal kooban weeye. Su-aasha waxa weeye Waxaa laga yaabaa dee ugaaryahan inuu sharcigu aada ugu baarkaysay, waa nin macaan oo sharcigu mataqaana aada ugu hoggaansan yahay.
Weydii.
Soomaaliyana wax sharci ay leedahay ma jiro. Marka dee duruufaha ku khasbaya tulniimaha, laakiin duruufaha ku qabsa siyaasiyan inuu cid u baahan yahay, duruufo ku khasbayaa ma jiraan. Ciddii u baahan isaguna waa u baahay, taa ma garanayaanu meel ka keenay.
Haa, taa su-aal maaha, talo waaye. Ugaaryahan ma ku jawaabaysaa Garaad?
Niyo siyaasadda ugaaryahan u daaya, dhulbaantiina laga tira badan yahay, siyaasad garan maysaa.
Inaad waa kuu soo dhigayaa.
Waa waalantihiin.
Libaax Daarood.
May, libaaxa iskale beer dilacso sugaaba ku xigtaa.
Horta Gooniyow, iikaadi.
Libaaxu ku soco, ku soco.
Islaamaya mar labaad dhammaantiin. Doodu inaysan laga hallaabin Waxaa ku wanaagsan horta meesha laga wada doodayo dadku inay ogyihiin. Hadda gooni su-aasha uu ninkaa weydiinayo, ugaaryahan uu weydiinayo, inaadeer ugaaryahan nin wax og hadduu yahay, war anugu Harti waxaan darisnahayba aan talo iskugu imaan karnaa ama deegaan ama maamul inaynu dhisanno. Nimankaa Warsangeli baa ugu dhow. Garaadka markuu la tashanayay uu Baran ugu tegey, yuu u tegey? Suldaankooda guud buu u tegey. Isinka marka isin u tegey waxay ka wada tashanayeen ma gurigiisa, ma gurigeyga, ma maamul aan leeyahaa, ma arrimaha Harta? No, arrimaha Harti kama wada tashanin. Laba wiiloo Harti ah, odagaa isinka metelo Maxamuud Hartina, in adeer dee lama tashan ila lama hadlin iyo Warsangeli wax looma sheegin. In dooda lagu soo daro oo su-aal halkaa xitaa laga keena ma aha. Harti kaloo loola tashto aniga siyaasad inaga dhexayso haddaan Dhulbaantahay ma jiraan. Deegaan baa soo
Bay ahayd taasu, mahadnaq bay ahayd, waa inoo mahadnaqayay taas.
May, mahadnaqu anugu garan maayo.
Isagaa Safarkiisa isagaa ku magacaabay dee mahadnaq, laakiin mahadnaq siyaasad maahayn.
mahadnaqaye. Mahadnaq ma ahayn.
Kama oga bax hadalkiisa ninka inaad
Haa, mahadnaq ma ahayna. Isinka wuxuu kugu yimid af gaal iyo af muslim, muddaan ku siinaynaa aan kugu nimaano, ilaa maantana lagaama hayo.
Waa gaf wey kelmadaas.